Dagaalkii ugu waktiga dheeraa, uguna adkaa, uguna khasaaraha badnaa, laguna kala calaaf qaatay ayaa maanta wuxuu ka dhacay deegaanka Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa wuxuu halkaa ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya dhawaan halka geysay iyo kuwa maamulka Jubbaland, waxaana dagaalku waa mid ilaa iyo saddex jeer ee ka badan la isku soo laabtay oo dhex maray dhinacyada gurmado kala duwan markaasi ay helayeen. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waqtigii hore saaka halkaa weerar ku qaaday, intaa wixii ka dambeeyeyna weerar rogaal celis ah oo soo laalaabtay dhinac halkaa ku dhex mareen, waxaana uu soo garay laya caawa maqribkii dagaalkii ugu waqtiga dheer halkaa ka dhacay. Waxaana wararka ugu dambeeyey Raaskabooni iminka naga soo gaaray tilmaamayaan in deegaankaasi si buuxda gacantiisa u galay dhanka sidoo kale maamulka Jubbaland, ciidamadii markaa ka socda gacantana looga dhigay ciidamadii dowladda Soomaaliya dhowaan halkaa ku daabuleysay. Wararka waxay tilmaamayaan in ciidamadii dowladda gebi ahaanba halkaa laga faaruujiyey, islamarkaana ay ka careen, sidoo kale qaarkood iska dhiibeen dhanka iyo sidoo kale xuduudda dalka Kenya, qaar kalena la warinaya in diyaarad ay kasoo raaceen, maadaama garoonkii halkaa ku yile Raaskabooni diyaarad ay ka degi jireen markaa si lagala wareegay. Sidoo kale wararka ugu dambeeyey qaarkood waxay tilmaamayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay joogaan meelo duleedka ka ama banaanka foka ah deegaanka Raaskabooni, maadaama garoonkii ka bixi lahay markaasi laga qabsay oo ciidamada Jubbaland markaasi caawa ay ku sugan yihiin, gacantan ay ku hayaan. Xaalada deegaanka Raaskabooni ayaana waxay tahay caawa mid aad u qasan, islamarkaana mar walba laga yaabo in xaaladda isbedesho, maadaama gacanta dowladda Soomaaliya deegaankaasi laga bixiyey. Balse wararku waxay tilmaamayaan in wax walba laga filan karo dhanka dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe maalmihii lasoo dhaafay ama maalin ka hor wuxuu 15 maal u qabtay ciidamada dowladda ee la geeyay deegaanka Raaskabooni, taasoo markaa maanta ku ugu dambayna ou u hirgalo qorsho si isagu ah, maadaama horey u sheegay in 15 maalin markuu dhaba kadib wixii dhaca aanan isaga wax laga weydiin doonin, mas-uuliyadda ay qaadi doonto dhanka dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyna maanta ay keentay in ciidamadii dowladda Raaskabooni maalmaha lagu daabulay hogaaminayeen Xasan Ciraaq iyo sidoo kale Taleefanaxba gebi ahaanba lagala wareegay, sidoo kalena diyaarad dagaal iyo sidoo kale hub culus halkaa lagu daabulayay. Sidoo kale wararka qaar waxay tilmaamayaan in ilaa qarax dhowr qarax lagu weeraray saldhigii ciidamo marka ay ku sugnaayeen. Waa si wararka qaar marka ay tilmaamayaan. Ciidamada ama saraakiisha ciidamada hogaaminaysa dhanka dowladda iyo xiriiro kala duwan la sameynay ayaa inoo suurageli weysay inaan haleelno. Qaarkood waxaa la warinaya markaasi inay dhanka xuduudda ay ka tilaabeen, halka qaar kalena weli la la'yahay oo taleefanadu markaasi ay gela yihiin, maadaama isgaarsiinta deegaanka Raaskabooni iyo deegaanada kaleba caawa ay tahay mid hawada ka maqan, iyadoo saacadii lasoo dhaafay sidoo kale hawada ay ka maqneed. Balse dhanka dowladda Soomaaliya arrinta ka dhacday Raaskabooni waxay ku tahay ceeb iyo sidoo kale fadeexad weyn, maadaama ciidamadii maalmihii lasoo dhaaf halka lagu daabulay gebi ahaanba caawa gacantoo laga saaray deegaanka Raaskabooni, ciidamada maamulka Jubbaland ay gacanta ku sugan yihiin. Lama oga tilaabta xigtaanba qorshaha xiga ee dowladda Soomaaliya ay ka qaadi doon halkaasi. Waxaana jirta in maanta dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe markaasi eedeyn culus u jeedisay, waxaana qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ay ku eedeysay Axmed Madoobe in markaas inuu heshiis la gala dhanka Al-Shabaab, sidaasna ciidamadu ay ku baxeen dhanka dhulka ah deegaano dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaaf Al-Shabaab markaa maamuli jireen ay ciidamada Jubbaland si fudud ay kaga baxeen si ay weerar ay ka geystaan ciidamada dowladda saldhigi markaasi ay ku sugan yihiin. Waxaana bayaanka dhanka wasaaradda gaashaaniga ka soo baxay oo imaanaya xilli markaas saaka dagaal xoogalka ka dhacay, islamarkaana ay xigtayba in caawa deegaanka Raaskabooni gebi ahaanba gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya laga saaro, qaarkoodba iska dhibay sidii sawiradaad ka arki kartaanba xuduudda dhankan iyo sidoo kale Kenya, iyagoo markaasi ka cararay dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskabooni. Sidoo kale Jubbaland waxay sheegtay guulo ka sheegay dagaalka, waxayna tilmaantay inay ku qabatay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo dhanka Jubbaland sidoo kale isku dhibay. Sidoo kale waxay sheegtay in askar dhaawacyaha ay dagaalkaasi ku qabatay. Haddaba waxayba kasoo gadhay xaaladda Raaskabooni oo isha ugu weyn ee caawa aad looga hadlahayo, iyo sidoo kale fadeexadii ceebta ugu weyn ee caawa dhanka dowladda Soomaaliya haysatana waxayba kasoo garay halkan ayaa idinku soo gudbi doonaa haddii ay weyne qadaro.